Bismillahi Raxmaani Raxiim. Gurigaan arkaysa wuxuu ku yaalaa Sanco ku yaalaa. Intaan la gaarin waa guri G+2 ah waaye, waa 10 ugu dhuftay 20 waa cabirkiisa. Kulley waa aragtaa banaankiisa, insha Allah waa shaqa ku socota. Marka gudaha geli doonaa insha Allah hadduu Ilaah rabto, asigana waa arki doonaa gudihiisa siduu yahay. Gudihiisa waa kanaa, qaybta hoose ku jirnaa, jiida waaye. Halkan waxaa ku taala meel yaroo waxaa loogu talagala waaye oo wax la karsanayo ama cidaha wax qabaan oo kale. Musqul waa tan oo banaanka ah oo gurigan loogu talagalay dadka martidii waxaa inay isticmaalaan, jiidiisa waaye. Halkaani waa parking waaye aan dhex soconno. Halkan waa parkingkiisi waaye, gaari galka waaye. Halkan guriga hadda aan dhex joogno guri shaqo ka socoto. Bartaan aan joogno almost waa baranda yar uu leeyahay loogu talagalay dadka inay kuraas iska dhigtaan ama iskaga nastaan. Halkan waa inta u dhexaysa waaye. Albaabkan albaab jaranjar eh waaye, cidda koraa iskale. Cidda kore, cidda hoose hadii kor aadi rabto way ka geli kartaa waaye. Cidda kale ama dadka kor degan ayaga albaabkaas kale ka gelayaan. Saa aragtaan, albaabkaas kale kasoo geli doonaan. Banaankan albaab kale uu ku leeyahay oo ciddaan hoose lama soo dhex mari doono, jaranjartaas ay kadib kori doonaan. Waxaan kusoo laabanaynaa guriga hoose kusoo laabanaynaa. Qolkan waa qolkiisa fadhiga waaye. Waa aragtaan qaabku u yaalo, korkiisa waa aragtaan suu decorationkiisa uu sharxan yahay. Dhulkiisana weli mutuleelka lama dhigin, shaqadiisa way dhiman tahay. Kan waa qol kale waaye, kani waa qol kale oo asigana oo bedroom caadiya waaye kan. Halkan waa kushiinkiisii waaye, weli shaqa ku socoto gurigiisa aragtaan waa, laakiin mutuleelkiisa waa dhigan yahay guriga, laakiin shaqa ku socoto sidiisa kale. Inta waa musqul kale oo loogu talagalay qolalka dhexe inay isticmaalaan waayo. Hoosta waxaa ku dhex jirto afar qol, afar qolaa ku jirto oo qol master room yahay. Qolkan almost waxaa waaye qol oo asigana sidoo kale jiif ah oo 4 by 2, 4 by 2, 4 by 2 eh waaye. Qol weyn waa aragtaan, saa ugu aragtaan, waasaca, maasha Allah. Musqushaan waa musqul oo loogu talagalay qolalka dhexe inay isticmaalaan. Musqulna banaanka kusoo aragnay, musqulna banaanka kusoo aragnay, musqulna banaanka kusoo aragnay. Qolkan waa master roomki waaye. Qolkaas aragtaan waa master roomki waaye weynaa. Musqushiisana waa tanaa dabcan. Waxaan soo kornay guriga koraa soo kornay, halkaana laga soo geli doonaa, waa jaranjarta waa markii laga soo koro. Halkaan aan taagannahay almost waa apartment waaye. Albaabkan hadda noo muuqdo waa apartment, waa saddex qol, laba musqul, kushiin oo isku xiran. Another albaabkan kale oo horteen ka muuqda waa apartment waaye, waa saddex qol, laba musqul, kushiin. Kana hadda ku hormarayna waan fiirinaynaa. Ko kan waa kushiinkiisi, waa apartmentiga. Kushiin aragtaan waasaca waa meeshaan, saddex qol iyo laba musqul, kushiin waaye. Si fiican u daawo, kulley waa aragtaan. Kan waa musqushiisa banaanka waaye, musqushiisa banaanka waaye. Kan waa qol saddex qol qol ka mid ah waaye, waa qolkiisa saddexda qol qol ka mid ah waaye. Qolkan hadda galaayo isigana waa sitting roomkiisi waaye, qolkii fadhigiisa aa u taqaan. Dhinacan daaqadaas weyn uu ku leeyahay, dhinaca kalena daaqad uu ku leeyahay. Kor waa aragtaan qaabku uu samaysan yahay decorkiisa. Balkoon uu leeyahay qolkan, waa aragtaan, waa kaa balkoonkaas saas waa soco intaa la eg, si fiican u aragtaan. Waxaa noo haray qolkiisa master roomka, waa kana qolkiisa master roomka ahaa. Si fiican u daawo, waa kaasaa qolkiisa master roomka ahaa, waa kaas aa aragtaan. Waa kana qolkiisa master roomka, musqushiisina waa tan asiga iyadana wada mutuleel waaye, saa aragtaan. Insha Allah gurigan hadda aad daawanaysaan waa arki doontaan markuu dhamaado videogiisa qaabkuu noqon doono insha Allah. Videogan quruxda badan la hadda ka diyaarinay waa arki doontaan. Waxaan gelaynaa haddana apartmentska kala gelaynaa. Hadda bartaan aan maraayo waa ka baxay guriga, guriga kale hadda galaa, waa aragtaan, waa gala isagana, waa kushiinkiisii waaye dabcan, waa aragtaan, isagana wada mutuleelaata waaye. Qolkiisa fadhiga waaye, waa aragtaan qaabku uu samaysan yahay. Guriga dhan waa same design waaye. Qolkiisa waa qolal waasac waasaca, qol yar oo cidhiidhi kuma jiro. Tan waa musqushiisa dhexe waaye. Halkan oo qolkii kale oo asigana jiifka ahaa intuu leegyahay waa aragtaan asigana, maasha Allah. Kanna waa qolkiisii master roomka waaye.
Waa kaasa, maasha Allah. Gurigan typically waaye, biyaanada naga koreyso tanay lamid tahay. Wax hadda oo gooniya sharaxaad kale uma baahno. Maasha Allah, waa kaas.